Mrs Word and Yemeni. Horta waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxa waaye Ilaaha idinka dhigo. Cizi iyo wanaag baan kugu caawilayo, cizi iyo wanaag baan haye kugu caawilayo, cilmi baan ku bari laa caashaqa wuxuu yahay. Hey, cilmi baan ku bari laa caashaqo waraa caashaqa wuxuu yahay miyaa mase uu koow yahay waaye? Heelkacse alfanaan.
Cilmi baan ku bari.
Caashaqa uu koow yahay mise?
Cashaquu kow yahay.
Ma i celisid marka caashaqa wuxuu yahay aan dhahay ana ka waran.
Damiin.
Damiin, damiin dhaga dheer. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amini, muuqaal kale cusub oo xiisa leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaas eeti. Horta sometimes ma la dhihi karaa waxyaabaha qaar adigoo kaftan aa umaleynaysid isku bedelaayo reality? Reer Xamarteena waxay dhahaana umaleynaa waxa aa dhuusa umaleynaysid aa xaar kugu naqan doonaa. Weliyaa maqasha, Ilka Case? Wallahi bilaa wax aa dhuusa umale weydii waa kana wallahi. Marka anyway, waxa waaye Ilka Case tanaska yaaban yahay, idinkana waxaan malaynaa inaa ka yaabteen intiina badan, laakiin waa taqaaniin oo malaynaa. Horta anyway, horta anigaa bahda tusaale iska soo qaada, waxa aan kaftan umaleynayay aa dhawow man dhihi karaa ama aa reality naqday? Yes, taasi aan dhihi karaa. Sababta aan saas u leeyahayna wax kale maahan. Inteedan badan haddaa aragtiin social media, haddii ay naqato TikTok, haddii ay naqato YouTube, haddii ay naqato Facebook, inteena badan waxaa is dhahnaa dadkaneyti macnaha social media waxay ku joogaan isku kala kacsi ama in lisdoo camal qoftaaneyt waa ku kala kacsanooya. Adigoo qofkaas aa is leedahay sidaasiti, haddana waxaaba arkay qofkii kaftan maba ka ahayn oo reality bakaad saa camal nalka booboodoye maas maa kici rabaaye. Marka hadalkan sababta aan saas u leeyahay waxa ay tahay, maalin dhaweed waxaan fiirsanaa, horta aan fiirsanaa ma idin dhaha may, waa isla fiirsanaynaa. Sidoo kaleeta shaki igu jirto, dhammaanteena waa iska wada bixin doonaa, ma fahanti? Marka hadalkayga inaa fahmowsiin oo malinaa. Horta marka hore TikToka aan tegeynaa. Sababta TikToka aan u tegeynaa waxay tahay muuqaalkan rabaa marka hore inaan iska soo jikimo. Okay, TikTok igeey.
Wiilkayga, aabbahaa shaqada waa la dalacsiiyey inaad
Xitaa labadan xitaa shakiya iga jirta. Aan ilaa hadda wax lan buu arkooyaa in ay ka tahay isku kala kacsi. Yes, bama sheegaa ani aad xitaa fikirta ka aaminsan tahay, commentigoos oo noogu soo qori kartaa. Aan ilaa hadda isku kala kacsi laan aaminsanahay. Ma ogi haddii gadaal oo sheekada ka dhowaanayso. Horta kama aan muhiimadeena inta aan u gudubno. Okay, yes, qofka aan rabo waxa waaye wiilkaneeti waaye Yemanisa ujeedin. Horta wiil iska kaftan badan waay, sidoo kaleete kaftankiisana aad iyo aad, haddana waa wiil bashaash ah, sidoo kaleete ka qoslisiiya dadka ku xiran ama daawashada ka qoslisiiya dadka daawadaan. Tusaalahaan anaaba kamid tahay. Aniga horta wiilkaneeti inababa caadi maa, waa iga qoslisiiyaa, sidoo kaleete hadalyaalkiisana funny waaye, laakiin waxyaaba uu ku hadlaya sometimes kaftan ma aha. Sababta aan saas u leeyahay aan hadda idin tusi doonaa.
Sheeg naagta meeqa jirtaa?
Allah Allah Allah, naagteeda diyaani kan naagtee 15 jiraa jirtaa.
Waa kaay muhiimadda internet waa saa aragteen. Yemeni xabadda waxaa loo soo saaray Mrs Ward. Wuxuu taagan marka qoftaaneti ay weydiinaysiin waaba aniga naagteyda. Okay.
15 jiraa jirtaa, wax ka badan maaha.
Yemeni waa maqloosin, xaaskeyga waaye uu taagan yahay Mrs Ward, Mrs Ward ma la Mrs Ward ma Mrs Ward, yes, Mrs Ward si aa u taqaaninbe. Qoftan xaaskeyga waaye. Sidoo kaleeta 15 sano ay ku jirtaa. Ninka xaaskiisa asaa kaa aqoon badan, adiga wax aa ka taqaanid aaba jirinbe, sababtoo meel walbaa la isla galaa, adi hay kor leeka kasi ah Mrs Ward la iska dhigay mogtahay, laakiin qofka xaaskiisa asaa kaa aqoon badan. Allah cizig.
Kaamil saaxiibtan 45 jirtaa.
Maya, 15 waa khaldan tahay ah, waa khaldan tahay.
Sheeg meeqa sana jirtaa?
Okay, muhiimadda horta challengeganeeti ma ahan. Challengeganeeti ama muuqaalkan waxaan usoo qaatayaa waxa ay tahay marka hore in aan iska jaahil bixiyo. Horta mid aan idin sheego, muuqaalkaneeti wuxuu yaalaa akoontiga TikToka Alibaba. Sidoo kaleeto waxa waaye waxay sameeyeen ama waxay duween muuqaalkaniti 9-ka bisha 22-da September 22-deeda. Hadda marka waxaa lagu jiraa Octobera lagu jiraa, October 23 ay maroosaa, caaw 24 waa, yes, 23 ilaa iyo 24 waay. Okay, marka muuqaalkaniti inaan marka hore isla daawan aan rabnay. Sidoo kaleete Yemeni wuxuu ku hadlayay waa maqasheen. Inta badanna waxa waaye markii Yemeni muuqaalada uu duubi jiray, inta badan Mrs Ward waa lasoo qaadanaa, asigana qofta uu kusoo aaday asiguu ahaa. Marka horta qofka inta badan markuu saas u soo aadaa, hadaladiisa aa ka dareemaya in qofkaniti shakli shakligo yar ay iska dhexeeyaan, fahantay? Marka ani horta inteeda badan waxaan umaleyn jiray wax iska kaftan ee Yemeni kaftan aan soo haysto, laakiin muuqaalka aan rabo in aan idin tuso aan muuqaalkaniti.
Aniga kiina amacta adiga kuwiina kuwin ahludiin.
Yes, muuqaalka aan rabo aataneeti ah, ma fahanti? Marka muuqaalkaneeti wuxuu yaalaa one day. Mrs Ward saan wada ognahay waxay ku degatay dalka hooyo Soomaaliya ay ku degatay. Marka Yemanin wuxuu joogay dalka Soomaaliya uu joogay. Marka qoraalka meesha ku qoranna waa ujeedin, wuxuu leeyahay naagtey aa imaaday, aa imaaday, aa maqli jira, aa imaatay uu dhahay. Waa tii Yemanidu waay, waa afka Soomaaliya waa ka weyn yahay kan afka Yemaniyaalka waay, naagtey aa imaatay. Okay, marka Yemani anoo kor xarakeeya ma la dhihi karaa? Marka legend of the legend Yemanan waa ku wataa horta. Okay, muuqaalka aan dhamaystiran horta. Ii muhiima kelmadaada muhiima. Horta wallaahi an waa idin hambaliyaya Mrs Ward and Yemeni. Horta waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxa waaye Ilaaha idinka dhigo kuwa calaf isku yeeshta. Weli mal dhihi kara mugtahay kuwa u owlaad qaba kaleel mal dhihi kara mugtahay. Sababta aan saas u dhihina waxay tahay kuwa calaf isku yeeshta Ilaaha idin dhigo. Macnaha sheekadiina weli ma dhowo, laakiin iska soo gowgoweeya. Marka warka badanna mara waxoogaa waxaan rabaa commentiga inaan qac ka siiyo. Caawa jumciga aan ku salino nabigeena Maxamed, allahuma salli wasalam caleyh. Reer Xamar waa bilaa dhaqan martiday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waaye aluu boy yaa xasuustanaagaa magaceeda ma aqaan, laakiin fiidiyoyaasheed ha, yes, muuqaalkaniti oo muuqaalkii hadda ka hor aad duuweynay. Qoraalkan aan kusoo xasuustay. Yaa xasuusto naagtan magaceeda ma aqaan, laakiin fiidiyoyaasheeda waan ku raaxaystaa. Remember, macnaha waa fahmi kartii mo muuqaalkan hadda ka hore reaction ka bixinay. Xamar Nairobi umaleyn doontaa. Okay, war naagtanetiye idin aluu boy raali noqo waxun dham tawirtay maan. Muqdisho may joogtaa hadda saan? Yes, Muqdisho ay joogtaa, wadankeeda waa. War gabadha ka faq aluu boy iyo ayuuqa yaabani, iyaa ayuuqa yaabani, iyaa ayuuqa yaabani. Adi ayaa isdhihi jiray gabadha makasaayi, maxaa isbedelay? War ani keligee ma yaabani ilaa meesha yaa naagtan kabahan maka dhamaatay. Soomaali waxaan ku taqaanaa jafo eekana, laakiin way iga weyntahay ma dheheyni miya? Subxaan Allahi alcadiim. Jecel u sheegan islahay mataska afka Soomaaliya sometimes la akhri karin be. Horta muhiim ah Yemeni akoontigiisa aan tagno, muuqaal ay isla soo duubeen oo kaleeto ma jirtaa? No, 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 muuqaal ay isla soo duubeen, muuqaal ay isla soo duubeen ma jiraan Yemeni iyo Mrs Ward. Halkaas muuqaal uu ahaa, muuqaalkaas tin wandiigu yaalaa waxaa daawatay 340,000. Waaba dad la sugaya be inay isku imaadaan oo aan la filayn inay isku imaadaan, laakiin surprise ugu iskula imaadeen oo magaalka enjoy ka dhigeen, fahanti? Marka wallaahi ani hambalyo la idin dhihi kadaa, waan ku faraxsanaa isku imaantinkiina. Allaha idin dhigo kuwa enjoy isku noqda, cabirkooda isku saxan, fahanti? Waa iska jeclaan lama qofood ina enjoy la kala enjoy aan iska dhig. Haddana waxaa waaye Yemeni waa iska ogtihiin, Yemeni waaye.
No, no, no,
Marka anyway, asxaabta waxaa waaye ha iloobina in aan u hambaliyeeno Yemeni iyo Mrs Ward. Insha Allah waxaan rajayn doonaa ku calaf isku yeeshto, weliba isku waara oo dajiila Ilaaha ka dhigan, fahanti? Marka anyway, asxaabta, muuqaalkan halkaan aan kusoo gaban doonaa. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.